Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socotay, kuusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin dagaala culus oo ka socda Saylac, taliska beesha Ciise ee Hemaal oo la weeraray. Xogihii ugu dambeeyey wararka guud ahaan galbeedka Somaliland ayaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wareed haddii Allaha awoodul ogolaado. Sidoo kale xogaan helayna ayaa sheegaysaa in Deni uu safar qarsoodi ah ku joogo Imaaraadka Carabta, halkaasna uu ka wado kulamo uu kula jiro madaxda sare ee dalkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xaqiijisay jiritaanka heshiis saddex geesooda oo kala dhexeeya dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Muxuu yahay heshiiskaasi? Faahfaahin ayaa idinka haynaa isagana. U hagaag daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowna wararka naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan dagaalla culus oo mar kale soo labakacleeyey, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Dagaaladan ayaa lasoo sheegaya inay si gaara uga socdaan deegaana hoostaga magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kale lasoo sheegaya in beesha Gudubiirsi oo kaashanaysa ciidamada militariga Somaliland ay weerar xooggan ku qaadeen taliska ciidamada beesha Ciise ee aagga Hemaal. Ciidamada beesha Ciise ayaana iska caabin xooggan kala hortegay duulaanka ballaaran ee lagu qaaday, iyadoo beesha muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabul dagaal iyo sidoo kale hub uruursi xooggan, islamarkaasina halkaasi ka samaysatay difaacyo waaweyn oo goor horeba ugu sii diyaargarowday weeraro uga iman karaa beesha Gudubiirsi oo kaashanaysa maamulka Somaliland, islamarkaasna sheegaysa beesha Gudubiirsi in lagu soo duulo deegaanadeeda oo beesha Ciise iskaga kala timid dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti, iyadoona beesha Gudubiirsi ku eedeysay beesha Ciise inay rabaan inay dhulka beesha Gudubiirsi ay xoog ku qaataan, taasoo ay si cad u beeniyeen beesha Ciise, islamarkaasina ay sheegeen beesha Ciise in ay dib u soo ceshanayaan deegaanadii ay lahaan jireen, islamarkaasina xilligan laga sheeganayo waa sida ay sheegaan. Galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisado xooggan oo kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha dega galbeedkaasi sida beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Waxaa kaloo xiisadaha galbeedka Somaliland ku soo biiray in dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi iyaguna dhankooda abaabul xooggan ka wadaan, abaabulkaasi oo ay rabaan in ay maamullo kaga sameeyaan galbeedka Somaliland si Somaliland cadaadis xooggan lagu saaro inay ka laabato aqoonsiga Israel ka heshay, islamarkaasina ay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka ama wadahadalladii ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedka ama maamulka Somaliland. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya ama bilaabay dhismaha maamulada Awdal State iyo sidoo kale Guban State oo beesha Ciise ay rabto dhankeeda in ay ku yeelato galbeedka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaabul xooggan iyo sidoo kale iskudubarid ka wada galbeedka Somaliland si halkaasi maamulka ama dowlad goboleedka Awdal State si rasmi ah dhidibada loogu taago oo uuna ka mid noqdo dowlad goboleedyada ka jira dalka, sidii horeyba ay ugu dhistay dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo haatan ah maamul rasmi ah oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ayaa waxaa soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya islamarkaasina ku dhex maraya galbeedka Somaliland, iyadoo labada beelood midba midka kale uu ku eedeynayo in uu duulaanka iyo sidoo kale dagaalka ama weerarka uu isagu qaadayo. Beesha Ciise ayaa sheegaysa in deegaanadeeda ay si xooga kaga haystaan beesha Gudubiirsi oo kaashanaya ciidamada Somaliland, balse beesha Gudubiirsi ayaa dhankeeda iyadana sheegaysa in beesha Ciise ay duulaan ku tahay deegaanada ay ka degto beesha Gudubiirsi galbeedka Somaliland. Daawadayaal, wixii warar ay ka soo kordhaa dagaalada culus ee ka socda galbeedka Somaliland waxaad kaga bogan doontaan wararkeenna iyo xogaheenna dambe haddii Allaha awood wala ogolaado.
Wararka kale aan idiin hayno haddii aan ku sii soconno ama aan sii gudagallana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo xasaasi u jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka amni oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Abu Dhabi gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaatay oo uu ku soo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, kadib markii dowladda federaalku ay shaacisay inay laashay heshiisyadii iskaashiga militari ee la lahayd Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa Isniintii si adag ganafka ugu dhuftay go'aanka dowladda federaalka, iyadoo ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee federaalka aysan awood u lahayn inay si keliya u baabiyaan heshiisya ka howlgala gudaha dowlad goboleedyada iyadoo wax wadatashi ah lala sameyn, sida uu qabo nidaamka federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaa saameyn toosa ku yeelatay xaaladda amniga gobolka. Ilwareedyo ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay dhinacyo saddexaad u gudbisay inay qorsheynayso inay faaruujiso saldhigeeda magaalada Boosaaso, balse walaac ka qabta cidda buuxin doonta booskaasi saameynta ay ku yeelan karto howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha bari. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda shuruud uga dhigtay Imaaraadka inuu ka baxo Boosaaso si uu u qaatay qalab militari oo ay ku jiraan diyaarado aan duuliya lahayn, kuwaas oo ku xayiran garoonka Muqdisho tan iyo markii shuruudahan la soo rogay. Waxaa garoonka Boosaaso ka degeen diyaaradihii ciidanka Imaaraadka 3dii maalin ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland ayaa dhaliyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub. Wararka ka yimida Garowe ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada la geeyey caasimadda Puntland kadib markii dowladda federaalku ay diiwaangelisay qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inuu soo saaray amarro culus oo lagu mamnuucayo in ciidamada Puntland ay iska diiwaangeliyey dowladda dhexe, gaar ahaan kuwii tegay Laascaanood, ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Puntland. Sidoo kale, maamulka ayaa bilaabay inuu waaran maxkamadeed u jiro saraakiisha fulisay amrada ka soo baxa Muqdisho, taasoo sii kordhisay xasaradda siyaasadda dalka. Si kastaba, ciidamadii dhowaan ka tegay Garowe ee gaaray caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood, islamarkaasina qaybka soo dhoweynta madaxdii sare ee halkaasi ka qaybgalaysay caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ayaa habeennimadii xalay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaana gebi ahaanba shaqaynin amaradii uu bixiyey madaxweyne Deni ee ku aadanaa inayna dib ugu soo laaban karin ciidamada gaaray Laascaanood magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu jiro heshiis dhinaca amniga oo saddex geesood oo u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Heshiiskan oo weli maraya heerkiisii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay mid xoogga saaraya adkeynta iskaashiga amniga badda cas, ballaarinta wada shaqaynta militari iyo xoojinta doorka wadajirka ee saddexdan dal ay ku leeyihiin sugidda amniga gobolka. Wararka laga helayo ilo xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu booqasho rasmi oo ku tago Boqortooyada Sacuudiga maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan. Heshiiskan ayaa imanaya kadib tallaabo ay dowladda Soomaaliya dhowaan qaaday, taas oo ku burisay heshiisyo amni iyo dekado oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Dowladda ayaa ku eedeysay Abu Dhabi inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda dalka, kadib markii hogaamiyaha goonigosadka Yemen laga dhoofiyey gudaha Soomaaliya iyadoo aan lala socodsiinin dowladda dhexe. Mas-uuliyiin si dhow la socda wadahadallada ayaa sheegay in Sacuudiga cadaadis diblomaasiyadeed ku saaray Soomaaliya si loo yareeyo xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheer muujinaysay taageero siyaasadeed oo u hayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee lama arag taageero militari oo toos ah. Haddii heshiiskan la meel mariyo, waxaa la arki doonaa tallaabadii ugu horreysay ee Sacuudiga si muuqata uga qayb qaato xoojinta awoodda amni iyo ciidan ee Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan, balse uu ka gaabsaday faahfaahin intaasi ka badan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Masar ayaan weli wax jawaaba ka bixin codsiyo warbaahineed oo la xiriira heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu dhowaan u safra Sacuudiga si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska isbahaysigan. Welise si rasmi looma shaacin nooca ballanqaadyada la isweydaarsan doono. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli awoodaha gobolku ay ku loolamayaan saameynta marinka muhiimka ee badda cas iyo gacanka Cadmeed, kaasoo isku xidha kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinka Baabulmandab ee koonfurta. Xeebta dheer ee Soomaaliya iyo u dhowaanshaheeda marinada badaha ee muhiimka ayaa sare u qaaday ahmiyaddeeda istaraatiijiyadeed, islamarkaasina ay dalal badan doonayaan inay galangal ku yeeshaan gudaha Soomaaliya.